Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maca wasiir Cabdiqaasim Cabdifataax Qaasim, sharaf ay noo tahay inaa maanta nagu soo booqato dekeda Muqdisho. Maari ku-xigeenada iyo shaqaalaha dekedana way salaaman yihiin. Wasiir, dekedan hadda xafiiskan joogno waxaa la furay 1977-dii. Dekeda Muqdisho, saa ogtahay, waa dekeda ugu weyn Soomaaliya. Waa dekeda ay kasoo gasho dakhliga ugu weyn dowladda ay hesho. Dekeda ganacsatada Soomaaliyeed alaabtay keenaan, alagay ay keenaan, mataqaanaa Muqdisho ama Banaadir keliya lama geeyo, waxay usii gudbiyaan wadamada dariska aan nahay, mataqaanaa Kilinka Shanaad iyo mataqaana Waqooyi Bari Kenya ayaa loo gudbiya, ilaa iyo South Sudan ayaa la geeyaa. Dekeda markii hadda aniga la magacaabay sanadka hore, aniga iyo ku-xigeenadeena iyo maamulkaba, waxyaaba aan sameynay waxaa ka mid ahayd oo aan bilawnay, maadaama magaalada jam ay ka badatay, in habeen maalin la shaqeeyo. Taasna waxay ahayd si jaamka u yaraado. Waxay keentay in shaqo abuur badan la helo, waxay keentay in ganacsadii ay keenaan maraakiib badan keenaan, waxay keenaysaa ama keentaba in dakhli badan la helo. Waxyaabaha kale aan kusoo kordhinay intaan joogno waxay ahayd oo noo suurta gashay in mataqaanaa markii ugu horeysay sanadka hore November dhow, mataqaanaa Bangiga Adduunka iyo hay-adaha u qaabilsan badaha iyo maraakiibta iyo mataqaanaa dekedaha, dekeda Muqdisho ay noqotay dekeda koowaad ee Geeska Africa. November sanadka hore waxay noqotay dekeda afraad ee Africa noqotay. Taa waxay ku timid anigoo mahad celinayo maamulkeena iyo shaqaalaha ka shaqeeya dekeda oo si fiican u shaqeeyey. Waxaana nagula siiyey nambarkaas waxay ahayd markuu yimaado si dhaqsaha loogu dejiyo mataqaanaa konteynerada iyo dhaqsaha ku baxo. Marka waxaan rajeynaa hamigeena inaan mataqaana kasii kororno. Waxaa kale oo la sameeyey, mataqaanaa daraasad la sameeyey, la ogaaday in meel u jirto Xamar 35 kilomitr waqooyi bari laga dhisi doono deked cusub, Muqdisho, New Muqdisho Port, taasoo tan ka weynaan doonto, taasoo mataqaanaa ay lahaan doonto mataqaanaa marsiyo fara badan. Waxaan rajeynaya intaan mar dhow la bilaabo dhisideeda. Marka maca wasiir, anaga xafiiskeenana waxay kaloo aan sameynay, anigii maamulka, marka u horeysay inaan xafiis ama qeyb u qaabilsan media aan sameyno, taas oo ugu talagalnay in dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladdaba ay ogaato, aragto mataqaana waxyaabaha aan qabano, waxyaabaha aan sameyno. Waxaan kaaga mahad celinayaa wasaaraddaada iyo xafiiskaada iyo shaqaalahagana si toos ah uga shaqeynaa arrimaha media. Marka maca wasiir, soo dhawow.